Xildhibaanada qaranka dhammaantood oo ugu horeeyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, khabiirka weyn ee Soomaaliyeed, Xildhibaan Saabir Nuur Rugey, Saabir Nuur Suuriye, Xildhibaan Cali Yare iyo Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah wafdigeyga, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, caruurta, bahda saxaafadda, ciidanka, hay-adaha kala duwan ee shirkan isugu yimid, galab wanaagsan. Waxaa galabta farxadii ah inaan idinla joogo anigoo ah wiilkiinni, walaalkiin iyo waalidkiin intaba, oon idinku soo booqdo magaalada Dhuusamareeb, idinkugu imaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan qabanqaabiyaashii iyo intiinnii maanta qoraxda u taagneed soo dhoweynteyda iyo dhegeysiga khudbaddayda, inaan idiin mahad celiyo oon idin idhaa jazaakum Allahu khayran. Sidii odayaashii halkan ka hadleen, anigu nin doolahoo dhulka iska yimid maahi. Waxaan soo doontay inaan madaxweyne ka noqdo Galmudug. Waxaan rabaa galabta inaan idiin sheego sababaha aan usoo doontay inaan madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aad dhegaysataan Soomaalida waayahan dambe waxaa lagu arkay qofku wuxuu ku leeyahay, "Wallahi wixii waa adigaa ugu fiican, waana ku anfacaysaa," haddana xoogaa yaroo kalaa ula jira. Marka haddii meritku ama awoodda qofku ay noqon weyto waxa wax lagu qiimeeyo, ogaada waddankan horumarkiisu waqti badan baa u dhimanaanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama aan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan isleeyahay waad ku astaaheshaa inaad noqoto dhowrka arrin ee soo socota. Noloshayda waxbarasho oo aan muddo dheer kusoo jiray, dabcan intiina badanna laga yaabay inaad dhegaysateen, oo heer iskool iyo heer jaamacadeed iyo heerka jaamacadeed ee waxbarashada labaad ee masterska la yidhaahdo aan ku qaatay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxay asaas u ahaayeen barashada culumta qaanuunka iyo siyaasadda. Markaan halkaas ka imidna waxaan ka shaqeeyey horumarinta waxbarashada teeda hoose iyo teeda sare, oo aan isleeyahay waa meesha maanta aan ugu baahi badannahay in deegaankan wax laga qabto. Kadib markaan halkaas ka soo shaqeeyey, waxaan noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ahaa oon aniga iyo guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaaminaysay aan lafdhabar u ahaa dhisidii dowlad goboleed mid ah ee Galmudug 2015. Waxaan ku faraxsanahay ragga iyo gabdhaha halkan jooga maantay, odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii airportka igu soo dhaweeyey iyo wiilasha iyo gabdhaha hadda heesta qaadayana, kulligood 2015 ilaa maanta inaan aqaan. Dabcan dadaan ka badan aqaan waan jiraa, laakiin kuwa ugu yar 2015 ilaa maantaan aqaan. Nin xusuustiisu iska yaro fiican tahay aan ahayo, maalin dhexdaasaan Gaalkacyo maraan tegi yaa waxaan ku arkay weriyaasha qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay Nafisu. Marka xoogaa yaroo waxaan arkay ayadoo aag maraysaa arko inaad gacalis maxaa ka hadleeya Nafisoy oo inay taqaan maba moodani. Marka waa xasuus fiicanahay hadda maanta dadkii airportka igu soo dhaweeyey iyo dadka inta fadhiya, inta shaqahuna dhex martay, aad iyo aad baan u xasuustaa. Muddadaasaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo aan ka soo shaqeeyey dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lafdhabar aan u noqday aniga iyo wasiir Mahad iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii waqtigaas, Xildhibaan Saabir, xildhibaanada kaloo fadhiya, adinku dhammaanteen waxaan lafdhabar u ahayn in la isu keeno oo ay isu timaado Galmudugtii kala deganeed xaafadaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan goobtaas ku qaybinay awoodo kala duwan. Waxaan qaybinay goobta shirka lagu qabanayo oo aan ka dhignay Cadaado. Waxaan magacaabnay oo aan digreeto ku soo saarnay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoona hogaaminayo, annaguna aan lafdhabar ka ahayn, in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay noqoto magaalada Dhuusamareeb. Meeyarkiina waa joogaa dabcan magaalada Dhuusamareeb. Marka fadligaasaan ku leenahay waa isleeyahay ugu yaraan waxaan ku leenahay waxay dhowr dhowr jago, jagaa laga yidhaha meeshaan dhula Xamar laga yidhaha, dhowr dhowr jago bal in la siiyo degmo.
Markii dadka wax loo qaybinayo, dabcan daano badan iyo dhaliil badan baa ka timaada, laakiin anigu anoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ahaana nin u dhashay deegaanadan, dadkan wax loo qaybinayana wiilkooda ahaa, yaa waxaan kuwo walba aan tusiyey waxa ay ku leeyihiin iyo sida ay tahay inay ugu sabraan. Muddo dheer oo dood ay jirtay, waxaa ka warhaysaan inaan anigu marnaba iska bedelin mowqifkaygii ahaa in caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay tahay Dhuusamareeb. Markii intaas laga soo tago, dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo qaybiyey 89 xildhibaan oo aad ka warhaysaan in wakti fiican lagu bixiyey. Waxaan aad iyo aad u sheegin karaa oon ku faanaa mar walba inay tahay dowlad goboleedka Galmudug dowlad goboleed aad iyo aad u dheeli tiran, dadka degaana aad iyo aad loogu dheeli tiray qaybsiga awoodaha, oo aan sadbursi la tilmaami karo oo la dhihi karo waxaas iyo waxaas yaa beesha dhexoo laamiga u badan ay boobtay aan la dhihi karin, aan ka shaqeeyey, mas-uuliyaddeedana aan lahaa. Xildhibaan Mahad Salaad iyo aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markaas aan sheegayno waa markaas aan calaamadaynay oon digreetada ka akrinay hoolka hadda dhinaca uga jira ma ogiye inji yaan ka akrinay oon ku sheegnay sida wax u kala dhici doonaan. Dad aad u badana berigaas qaarna naga xanaaqeen, qaarna ku farxeen. Siyaasaddana sideeduba waa iska saas, laakiin waxay rabtaa mabaadi. Anigu waxaa laygu tilmaamaa inaan ahay nin mabda'iisa ku adag. Marka haddii aad i doorataan, wixii aad rabtaan aan iku hogaaminaya, wixii aad ku tilmaamtaan aan ku taagnaanaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad isugu tiriyaa inaan ahay nin Galmudug u siman tahay. Muddadaas dheer ee aan qaybinaya xildhibaanada ama kadib aan xildhibaan u ahaa deegaankan ka ahaa, deegaanada iyo dadkuba dad ii siman oo ahalkayga iyo dadkayga ah, meel walba ay degan yihiin, afka Ceeldheer ilaa afka Balanbale, afka Afbarwaaqo ilaa afka Guriceel, nin ka warhaya oo ay u maabgaraysan tahaan ahay. Haddaad fursadda i siisaanna, wixii aan ka qaban lahaay aad iyo aad baan ogahay, qaybo ka midana waa idiin sheegi doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay nin maskaxdiisu ay ku jirto wixii uu qaban lahaa. Waxaa la yidhaahdaa markii aad rabtid inaad kun tallaabo qaadid, tallaabada koowaad meeshaa ka bilaabi lahayd waa inay ku cadda. Waxaa laga yaabaa marka anigu kursiga uma soo doonan, wallaahi kursi isiyey madaxweyne maray dhaha maaha arrinkaygu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaah yidhaahdo, waa idiin imaan doonaan kuwaas, waa ay soo daba socdaan, anaa hadda u horreeya. Markay idiin yimaadaana weydiin doontaa waxay ku astaahilaan kursiga. Haddii aad i doorataan, oo dabcan dad badan oo idinka mid a waxaa laga yaabaa maanta inay is yidhahdaan, war adinkaad xildhibaanana ma tihiin. Horta adinka codkiina wey waxa xildhibaanadu ay xildhibaano ku noqonayaan. Xildhibaanada subaxii gabdhuhu markay quraacda soo siinayaan waa inay dhegta ugu sheegaan ciday dooranayaan. Marka awoodaa leedihin, awood la'aan maaha. Waayahan dambe niman aan ishaynay oo hadda annagu hadda sirna ma baahane, dowladda qoladan haysataa social media waxa la yidhaha ay ku haysteen. Baryahanna adinka wey waxa social media ka raacdeeyey kooxaha meesheedii inaa uga sii haysaanna waa mas-uuliyad idin saaran. Ilaa aad qofka aad rabtaan ood adinku taageersan tihiin oo ka soo baxana codaad leedihiin. Ha isu qaadanina dadaan cod lahayn. Waa la bedelay agekii aan qofku cod lahayn, waa la bedelay age, public perceptiona lagu nool yahay. Baryahana hadda muuqaalka aad maanta igu soo dhaweyseen, codadka aad iisoo dirteen, sidii aad isu daba taagnaydeen labadii sano is soo dhaafay, dal iyo dibadda meeshaan tegay, qof walba wuxuu ilaabaa inaad Galmudug isu soo sharaxdaa. Adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa igu qanciyey inaan imaado, adinkaa laga rabaa kursiga saan u heli lahayn inaan ka wada shaqeyno. Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta raadinayo, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan amniga ka shaqayn doono oon shaqo la yaqaano ka qaban doono, anoo adeegsan doona geesiyaasha reer Galmudug. Waxaan maanta ka xumaaday, anigoon aad ugu fogaanaynin ciidamada ajnabiga oo airportka jooga, waxaan uga xumaaday soo daraad ma ahayn magaalada Gurceel ninkii qaraxa isku dayay wiilashii saas garbaduulka u qabtay, soo meeshaan ma joogaan. Ogaada, anigu kuwaasaan shaqo u dirsan doonaa, kuwo kale ma keenaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka deegaankaanu ilaa waa la ogyahay isticmaalkii ilaa hadda dadka deegaankaanu dadka askarta iyo ciidanka iyo shaqada dowladnimada, gaar ahaan ciidanka loo diray ahaayeen. In la habeeyo oo la organise gareeyo bisay u baahan yihiin dadkan, dalkan iyo dalal kale ka shaqayn karaan activity-ga ku jira. Marka haddii aan fursaddaas helo inaan awoodahaas intaan mideeyo, activity-giina iyo maskaxdiina waa laydinku yaqaanaa firfircooni maskaxeede, Aan la arko adinkoo cirka u socda, aanaan kor u duulno annaga dhan. Arrinta amniga markaan ka soo tago iyo xoraynta deegaamada, runtii halkaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaankan ilaa hoos yimaada. Waxaa aad iyo aad loogu xasuustaa jihaadkii ay ka galeen culummada Ahlusunna Waljamaaca. Weli sidiiaa loogu baahan yahay doorkoodii. Runtii waxayna yihiin derbi mar walba taagan, hor taagan kooxaha argagixisada. Haddii Ilaah yidhaahdo oo dowladdaas la ii doortana, waxaan idiin ballan qaadi doonaa dowlad midaysan oo culimmadeeda iyo caamadeeda iyo ciidankeeda isgarabsata inaan ka dhigi doono. Cidnana aan laga fogeyn doonin siyaasadda. Waxbay ku leeyihiin, waa u soo jihaadeen, waa u soo dhinteen. Mararka qaar aan la gacan bidixayn, laakiin waxaan ogolnahay annaga ruuxeennu aan rabnaa inaan gaarnay haddaanu nahay reer Galmudug, Galmudug nidaam leh oo dowlad leh oo system leh aan u baahannahay. Marka midaasaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo culummada iyo dhammaanteen inta hadda dowladda federaalka ku jirto. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii la i doorto, mararka qaar xoogaa yaroo su'aalaha igu soo laabtay, waxaan idiin ballan qaadayaa in siyaasad loo dhan yahay aan ka shaqeeyo. Waxaan caan ku ahay isku wedidda dadka kala aragtiyada duwan. Waa aniga idiin sheegay ayadoo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo Ceeldheer kulli la kala aragti duwan yahay iyo Ceelbuur yaan dadka isu keennay oon isku haynay. Marka haddii hadda Ilaah yidhaahdo, waxaan ka shaqayn doonaa isku haynta. Hal qodob oo aad iyo aad muhim u ahoon rabaa inaan idiin ballan qaado: haddii aan madaxweyne ka noqdo Galmudug, Galmudugta aan madaxweynaha ka noqdaa ma noqon doonto Galmudug siyaasadda qaska ah ka shaqaysa. Waxay noqon doontaa Galmudug qof walba shaqo uu leeyahay, horumarka nafta bani aadamka waxaa laalay wixii ku suubanna looga shaqeeya. Waxaan rabaa inaan cod dheer idinkugu sheego, ma noqon doonto xarun laga mucaarado dowladda federaalka. Waxay noqon doontaa xarun lagala shaqeeyo dowladda federaalka ah. Waxaan kala shaqayn doonaa in allaale intii ay run noo sheegayaan na waa la shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Hadday wax qaar igu masawir noqdaan oon iska diidanahay, la yaabinina. Mararka qaar nin anafaloho wax iska diidaanahay. Dowladda federaalka markay Qalbi Dhagax diiday waa iska diiday, markay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerartana waa iska diiday. Haddii wax qaldan ay la shir timaadana waa iska diidi doonaa. Laakiin gardarre annaga naga timaado, xaggeena inta ka timaado la yidhaahdo dowladdii waa qaraab, waa la qaraab tegay, ma imaan doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idiin hubiyo haddii Ilaa yidhaahdo ood ii doorataan, waxa aan xirfadda u leeyahay oon ka bilaabi doono waxay tahay waxbarashada, in waxbarasho quality leh oo basic leh laga bilaabo daafaha Galmudug, ayadoo laga bilaabaya caasimadiisa helno aan u dirno dhammaan daafaha gobolkan, meel walba oo ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale samayn doonaa macadka tababarka dhalinyarada iyo xirfadleyda haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan isleeyahay middaasi ma aha ballanqaad qalalane, waa midaan khibradna u leeyahay una haysto jidadka lagu qaban lahaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa caafimaadka, oo aan ka shaqayn doono gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Sida aad ka war haysaan, Soomaaliya waa waddamada ugu sarraysa ee hooyadu ay umusha ku umul raacato ama ilmuhu 5ta sano ka yar ay ku dhintaan. Dowlad goboleedka deegaankana waa ka warhaysaan, deegaana aad u kala fogfog oo hooyadu aysan meel ay ku umusho haysanin ama umulis aysan joognin ama nursing aysan jooginaa jira. Waxaan ka shaqayn doonaa in tuulooyinkaasi ay helaan MCHyo iyo ugu yaraan hooyo gargaarka degdega awoodda, oo aan sidii dhaqanku ahaan jiray aan toorrey gabadha lagu foolin haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad hore ugu sheegay, haddana idinkugu celin doonaa, inaanan ku mashquuli doonin siyaasadda oo siyaasadda qaska ah oo maalin walba daily activity-ga aanan ka shaqayn doonin, ee aan ka shaqayn doono siyaasad loo dhan yahay, aragti furan. Sida aad ka war haysaan oo halkudhigaygu yahay, waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug mid ah, dad wada jira iyo deegaan nabada. Saddexdaas weeye ajandaha aan la soo shirtaga haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar kale marka soo dhoweeyo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaan hore u sheegay, dowrka culummada aan tilmaamo oon weyneeyo. Haddii Ilaa yidhaahdo oo Galmudug aan fursaddaas ka helno, Galmudugta aan doonayno, walaalayaal, hooyooyin, adeeryaal, abtiyaal, ilma adeerayaal, Galmudugta aan doonayno Waa Galmudug isdhegaysata, israbta, la tartanta dadka kale, ayada aan isla tartamo. Haddii aan fursaddaas helo, waxaa laga bixi doonaa magaalo Galmudug oo magaalo Galmudug ku dhegan, haddii ilaa yidhahdo. Dadkaanuna aragti midaysan oo hore ugu dhaqaaqaan oo iskula socdaan oo isku jeclaadaan aan ka shaqayn doonaa. Waxaan hiigsan doonaa dowlad goboleedka aan walaalahanahay. Ma nihin dad masayrsan oo xanaaqsan, laakiin wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun weeye. Qofka kaa fiican wixii uu samaysta inaad samaysato. Dowlad goboleedyada aan dariska nahay, sida dowlad goboleedka Puntland, yaa shaqo fiican bay qabsadeen 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waa laga yaabaa da'weynidooda inay keento. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan la nimaadno istiraatiijiyaad cadcad ee keenaya inaan hiigsanno shaqada aan rabno. Qof walba oo reer Galmudugna uu subaxii u kala shaqo la rabo leh qiyaaska iyo waktiga la samaynaya iyo qofka samaynaya mas-uuliyaad leh. Dabcan, sida aad ka war haysaan, waxaan ahaa macallin, waxaan ahaa nin oo shaqeeyo xafiis fadhiista, waxaan ahaa siyaasi. Ma ihi dadka oo waktiga balwadda leh oo waktiga balwadda uu ka qaadayo. Marka haddii ilaa yidhaahdo, waxaa u diyaar garoobaysaan shaqo har iyo habeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibada oo halkan jooga. Waxaan rabaa inaan idiin ashuur gareeyo hal arrin. Aan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ku celiyo. Marnaba rabitaanka dadka reer Galmudug qofuna ma qasbi karto, mana hor istaagi karto. Galmudug ma dhamma, mana aha meel gadaal loogu celiyo dadka qaar oo boorso lagu sido. Meel gadaal loogu celiyo ma dhamma. Qofkii capacity-giisa iyo khibraddiisa aad ku qanacdaanna waa qaadanaysaan. Maskaxaad leedihiin. Dadkan weliba dad aad u maskax badan oo xisaabtamo wey, oo aad u xisaabtamo. Marka xisaabtanka waxaa la rabaa hoos inaad ka saartaanoo markaan aad danihiina gaartaan oo danihiina garataan. Anigu muddo xildhibaan baan halkan ka ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin kaleeyo, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha biyaha iyo ceelasha. Haddii Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, Galmudugta oonka badan oo la yaqaano waa laga raysan doonaa, haddii ilaa yidhahdo. Waxa aan idiin sheegayo marka wix walaa waa iska sheegayaa ma dhihi kartaan, lama dhihi karo, leanna wuxuu waa waxaan soo sameeyey, waxaan hadda kadib samayn doono ma jidkii waa aqaanaa, haddii ilaa yidhaahdo. Raggii waa haystaa, garbahaygay taagan yihiin. Waa ujeedaa diyeeshiyaashii baarlamaanka Soomaaliya oo dhan wadaa. Waddankaanna waxaan rabaa, dowlad goboleedkan waa dowlad goboleed aada weyn. Waxaa muwaadiniintiisa ka mid noqon doona madaxda federaalka ah. Marka ani waxaan ballan qaadayaa inaan u sinaado oon diyeeshiyaashan iyo madaxda federaalka u dhexeeya, haddii ilaa yidhaahdo. Aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweynta diiran sida la ii soo dhaweeyey. Soo dhaweynta waxay rabtaa, wuxuu yidhi nin oday oo saaxiibkaya, wuxuu yidhi hadda kahor dhallaanka dhunkasha keliya wax kuma tartee, dhiisha waa in wax loogu shubaa. Marka baasha waxaa inaysan soo dhaweysha nooga dhammaanin. Shaqadu waa socotaa, waa iska garan kartaa nimanka aan wax la leenahay. Anu horta hal arnaan rabaa inaan idiin sheego, wax cabsi oon ka qabo male in meeshaan Galmudug la yidhaahdo wax dardara laga samayn karo. Meeshaanu waa meel maaha oo meel maaha. Oda baa la yidhi, wax hadda loo sheegay inay tahana ma ogiye, waa lama joojin kareen. Oda baa la yidhi ogaa waa xanuunsado. Waxaa la yidhi waa in xaniin lagaa saaraa. War wuxuu yidhi Mudug baan ka imid oo laba xaniinaan ku joogi lahaa, hal wallahi inaan ku aaday halkan. Marka annaguna baryo kuma joogno. Waxaan rabnaa processka waa inuu noqdaa process fair oo cadaalada. Wax walba cadaalada waa aqbalaynaa, waan ogolnahay. Wax walba cadaaladda ka baxsan aqbali mayno, nalamana marsiin karo, ila meeshaan meel naloo ku booteeyo maahane. Marka waxaan rabnaa annagii dowladda federaalka inaan ka wada shaqayno in Galmuduga oo xalaala la helo. Halkan waxaa jooga saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii madaxweynaha Galmudug 2015 oo la tartamayay dowladda federaalka. Markaas anigu aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa ka ahaa. Markhaati weeye. Waxaa la yidhi nin beenlow nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsadaa. Waa kan gadaasheeda fadhiye. Habeen usbuucii saddex maraan shiri jirnay si processka uu ogaado ugoona warhayo waxa aan la socdo. Wixii oon ma nin hadda dheedheel ku haraa ma iyo ha ogaado. Inaan goysaha isku qabsadana ma rabe, waa anigaa qoslaayo jidad ku dhegan. Yaan aad looga shaqaynaynaa goysaha isku qabsado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.